Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo soo bandhigay hub iyo saanado kala duwan oo ay kala wareegeen ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo mar kale bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay ku qaadayaan guluf xoogan, kaasi oo lagu wajahayo saldhigyada iyo goobaha kala duwan ee ciidamadu halkaas ay ku leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyey qorshayaal culus oo goobahaasi ka soconaya ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay sargaal ka mid ahaa ciidamada beesha Dhulbahante oo hubkiisa kala baxay magaalada Laascaanood kadib markii uu shaaciyey in ciidamada beesha Dhulbahante iyo kuwa huwanta aanu ahayn ciidamo ka hortegi kara cududa militari ee Somaliland iyo ciidamada difaaca shacabka SSB. Xogihii ugu dambeeyey ee jiidaha gobolka Sool, xogo culus oo laga helayo ayaanu idiin soo tabin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale. Aan ku horumaray ciidamada Somaliland oo howlgal culus ka sameeyey jiidaha gobolka Sool ayaa soo bandhigay saanado kala duwan oo ciidamada huwanta ay gacanta ku hayeen, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo ciidanka difaaca shacabka oo haatan gacanta ku haya saldhigyo waaweyn oo ciidamada waayihii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen ayaa tibaaxay in ay gacanta ku hayaan hub ay ka carareen ciidamadaasi, islamarkaana ay la wareegeen. Saanadaha kala duwan iyo hubka ay gacanta ku dhigeen ciidamada ayaa xilligan waxaa si weyn looga hadalhayaa goobahaas, waxaana muuqanaysa go'aanada kala jaadka ee deegaanadaasi ka soconaya. Saraakiisha iyo ciidamada ayaana go'aaminaya tallaabooyinka xilligani ka soconaya goobahaas, waxaana si weyn loo hadalhayaa go'aanada ka soo baxaya saraakiisha ciidamada ee halkaasi ay kusii laba jibaarayaan. Ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamaya in deegaanadaasi ay yihiin deegaano si weyn looga sii ambaqaadayo, islamarkaana lagu diyaarinayo qorshayaasha xooggan ee dhinacyadu halkaas ay kusoo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamadan oo go'aamiye howlgalladan iyo gulufka xooggan ee deegaanadaasi ka soconaya ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamadu ay gacanta ku dhigi karaan saldhigyada kala duwan ee ciidanka huwanta ay ku sugan yihiin. Ciidankan ayaa kusii durkaya maalinba maalinta ka dambeysa saldhigyada ciidamada, waxaana lagu arkayaa qeybo ka mid ah goobahaasi, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Howlgalladan ayaa ah kuwo u muuqanaya in guud ahaanba deegaanadaasi si xooggan looga sii laba jibaarayo, waxaana muuqanaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba halkaas laga sii laba jibaarayo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Inta badan saraakiishan oo amar buuxa ka haysta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diyaarinaya qorshayaashan, waxaana ay tibaaxayaan in ciidamada heegan buuxa la geliyey, isla markaana ay u diyaarsan yihiin gulufka xooggan ee deegaanadaasi laga sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana si toosa waxay usoo bandhigayaan cududa militari ee ciidamada qalabka sida iyo go'aanada culus ee waayihii u dambeeyaba halkaasi lagu gaarayay. Tallaabooyinkan ayaa u muuqanaya kuwa si weyn uga turjumaya go'aanada iyo qorshayaasha dhinacyadu halkaas ay ku diyaarinayaan, kuwaasi oo u muuqanaya kuwa si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Waxaa muuqanaysa in guud ahaanba dhinacyadu ay bilaabeen diyaarinta qorshayaashooda. Waxaa lasoo bandhigayaa taatikooyinka iyo sida ciidamadu halkaas ay ku wajahayaan in guud ahaanba ay soo afmeeraan ciidamada huwanta. Goobjoogayaal ku sugan goobaha jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Gumeys iyo Salinta, ayaa warinaya in ay arkayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSB ee beesha Habar Jecel oo aada u qalabaysan, islamarkaana isugu jira qaarkoodna ay ku socdaan qaab infantry, halka kuwa kalena gaadiid dagaal ay wataan. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidankan ay ahaayeen kuwo dhiiran, doonayana in halkaasi howlgalla ay ka sameeyaan. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegay in iyagu wax dhibaato aana gaarsiin doonin dadka shacabka, hase yeeshee ay beegsanayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi sida xooggan uga dagaalamaya. Qorshayaashan ayaa u muuqanaya kuwa ka turjumaya in guud ahaanba howlgallada iyo gulufka xooggan ee goobahaasi ka soconaya ay u muuqanayaan Kuwo la doonayo in guud ahaanba lagu soo afjaro ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaa muuqanaysa in ciidamada qalabka sida markan ay la soo baxeen hubkii ugu cuslaa iyo saanadaha kala duwan, islamarkaana ay soo bandhigayaan quwadooda militari, iyaga oo muujinaya go'aanada iyo tallaabooyinka ay soo bandhigayaan. Marka la eego qorshahan iyo go'aanadan ayaa ka turjumaya in guud ahaanba si xoogan halkaasi looga sii ambaqaadayo, waxaana muuqanaysaa in saraakiishu ay go'aaminayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee gulufka lagu qaadayo. Tan iyo markii maalintii shalay la maqlay rasaas goosgoosa, islamarkaana uu dhacay dagaal kooban oo dhinacyada dhex maray, ayaa waxaa soo baxayay go'aano iyo tallaabooyin dhinacyadu ay soo bandhigayaan, waxaana muuqanaysaa in guud ahaanba halkaasi laga sii laba jibaarayo qorshayaal xasaasiya, kuwaasi oo u muuqanaya in go'aano rasmiya dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Dhinaca kale, sarkaal muhiima oo ka mid ah saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante ee ka mid ah nidaamka huwanta ayaa go'aan ku gaaray in gebi ahaanba hubkiisa uu kala baxo Laascaanood. Sarkaalkan oo qeyb ka ahaa kulan looga hadlayay ammaanka deegaanada gobolka Sool ayuu kaga dhawaaqay in hubkiisa iyo ee markaasi gaadiidka dagaal ee isagu gacanta uu ku hayo in guud ahaanba uu kala baxayo deegaanadaasi. Waxay sidoo kale xuseen in deegaanadaasi laga dhigayo deegaano si toosa ciidamadiisu ay uga baxeen. Sarkaalkan ayaa tilmaamaya in guud ahaanba ciidamada deegaanadaasi ku sugan ee ka mid ah ciidanka nidaamka beelaha ee markaasi waa beesha Dhulbahantay iyo ciidamada kale aana ahayn ciidamo ka hortagi kara ciidamada qalabka sida ee Somaliland, isla markaana deegaanadaasi ka dagaalami kara. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidankaas ay yihiin ciidamo aada u diyaarsan, wata hubkooda iyo saanadaha kala duwan, kuwaasi oo doonaya in guud ahaanba ay soo afjaraan ciidamada halkaasi ku sugan, howlgallo culusna halkaasi ka bilaabaya. Marka la eego qorshayaashaas iyo tallaabooyinka ayaa u muuqanaya kuwa si xoogan halkaasi loogu soo bandhigayo, waxaana dhinacyadu ay bilaabeen diyaarinta qorshayaashaasi, iyagoo muujinaya tallaabooyinkooda iyo go'aanada muddooyinkii u dambeeyaba halkaas ay kusoo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba xubnaha kala duwan ayaana diiradda saaraya go'aanadan, waxaana ay muujinayaan in gebi ahaanba ay soo afjaraan ciidamada huwanta, isla markaana ay si toosa usoo gabagabeeyaan. Marka la eego niyad jabka ka muuqanaya saraakiisha iyo ciidamada ayaa u muuqanaya mid si toosa soo bandhigaya qorshayaasha iyo tallaabooyinka waayihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay, islamarkaana muujinaya go'aanada saraakiishu ay gaarayaan. Waa hagaag, barnaamij wareedka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabaadiin.